Ballanqaadyada faraha badan le aad samaynaysaan ee, maxaan ku dhahday, madal kastaba laga qaadayo, bal hadda kuwaasuu dib u fiirsadoo hubsada. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Horn International University oo maanta inagu casuumay xafladdii qalinjabinta dafcaddii sagaalaad ee ardayda ka qalinjabisa culuumta kala duwan ee ay jaamacaddu bixiso. Waxaan doonayaa inaan marka hore idhaahdo hambalyo, hambalyo ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooga iyo macallimiintii iyo jaamacaddiiba. Waxaan idin leeyahay idinkoo isu duuban, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayo hawshaasi hawl wadadeed bay ahayd. Dadaalka ardayga iyo waalidkiisa iyo jaamacadda oo laysu geeyey ayaa midhahaasi maanta lagu soo gaadhay oo aan, maxaan ku dhahday, halkaa ardaydu inay qalinjabiyaan suuro geliyey. Waxaa kaloo aniga si gaara farxadii waa macallin baan anigu ahay by professional. Intan iminka dee siyaasadda iyo maamulkan dhex jooga waa uun iska wax dheeraadee, laakiin waxa aniga dhiiggayga ku jira waa macallinnimo. Waxa uu macallinku ku farxaa ardaygiisii markuu meel gaadho. Maxamed Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha jaamacadda Horn, waa ardaydaydii aan secondary-ga uga soo bilaabay. Aad iyo aad mabruuq baan leeyahay. Waa ardaydaydii secondary-ga ilaa jaamacad aan si gaara waxa weeye waxbarashadooda qayb uga ahaa. Aad iyo aad baan guddoomiyey kuugu mahadnaqaya. Aad baad mahadsan, aad baad mahadnaqaya. Markaan hambalyadaa dhaafo, ardayda qalinjabisay waxaan leeyahay maanta iskuul baad dhammayseen, hal program baad dhammayseen, laakiin waxa weeye noloshii dhabta ahayd way idiin bilaabantay. Jaamacaddii weynayd ee nolosha ayaad bilaabaysaan. Inaad taasina waxa weeye ku guulaysataan ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Ilaahay taana ha idiin sakhiro. Waxaan doonayaa inaan si kooban u idhaahdo, waxa weeye waddankeenu horumar fiican buu samaynayaa. Annagu dafcadihii ugu horreeyay jaamacadda Camuud ka baxay ayaan ahayn. Jaamacadda Camuud xilli ay keligeed ahayd ayaa jirtay. Maanta Boorama oo keliya ayaa waxa weeye toddoba jaamacadood waxaan filayaa inay ka badan yihiin oo brogaraamada kala duwan ay ka baxayaan. Intaasiba waxa weeye nidaamka dowladnimada iyo amniga iyo waxa weeye horumarkaa is, maxaan ku dhahday, taraya ayaynu ku gaadhnay. Xilli waxaynu ku jirnaa, madashaynu joognaa waa madasha qalinjabineed, waa madal ardayeed. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo, dee aqoon-yahanku waa kuwa qiimayn kara ee ka duwi kara nidaamka, xataa haddii siyaasadeenna wax ka qaldan yihiin, qiimayn kara axsaabta ee waxa weeye qabyaaladda inaga leexin kara, ee qiimayn kara mashaariicda iyo brogaraamada ay soo bandhigtaan. Brogaraamay xisbiyadu inoo soo bandhiganayaan, brograam weyn bay tus xisbiga Kulmiya soo bandhigeen, kaasayna qiimayn, Waddanina ku qiimayni. Waxaan doonaya inaan talo idhaahdo Waddani, ballanqaadyada faraha badan le aad samaynaysaan ee, maxaan ku dhahday, madal kastaba laga qaadayo, bal hadda kuwaasuu dib u fiirsadoo hubsada. Waxaan filayaa kolley ragga dhallinyarta ee, maxaan ku dhahday, inaa iyo waayeelku inaanay iyaga laftigoodu isku aragti ahayn.